Maamadan 48 saaci u dambeysay ee waxaa haysta baraha bulshada muuqaala iyadoo ay leedahay oo la qaawinayo ama iyaduba gacanteeda isaga ninkeedii oo dhintay bay eedeynaysaa iyadoo qaawan oo weliba caag isgelgelinaysa. Subxaanaka ya caagan dumarku isticmaalayaan singalada ah ee guurdiidka ah, cudurro fara badan baa laga qaadaa. Maamada caagan ee isku qojoqojaynayso, dhakhaatiirtu waa ka dayriyeen cudurrada kansarka iyo waxyaabahan infectionka ee dumarka ku dhaca. Inta badan gabdhaha yaryar singalada ee aan la guursan waxaa la yidhahdaa. Waxaana hadda ninka waa dhintay, yaa la eedeynaya? Muuqaaladan qofka faafiyey waxaa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida caalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaadan daawan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saar, waa ku mahadsan tahay daawashiisana. Maamo Faaduma, maamadan waxaan ku baranay oon ku naqaanay iyadoo caawisa dadka. Hadda dadku iskuma jiraane, kol iyadoo waxaynu soo gashay ragga keliya, ragga hadda waa rag, kuwa ragga ragnimada ka tegay ee ma garanaysaa, jiljilicsan ee adula kuusii mugule, iyadoo caawinaysa. Waxaa jirtay hadda ka hor muuqaal waxaan ku iyadoo video duubaysa live ayaa waxaa soo fushay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay sheegtay dhibaatooyin inay nolosha waxaan ku yiri ay ku adag tahay, inay ciyaal la haysato, ninkii waxaan ku yiri ciyaalkan ka dhalayna waxaan ku yiri uu dhintay. Deg bay ku tiri, deg bay ku tiri. Halkaa aniga marka waxbaa iga soo baxay. Waxaa iga soo baxayna wuxuu ahaa, waxaa arkayay dhowr qof iyadoo caawisay. Dhowrka qof ee caawisayna waxaa ahaayeen dadyowgan jiljilicsan xagga ma garanaysaa haweenka u batay ee weliba marka hore ragga ahaa, markii hore rag kuwan dee dumar sida dumarka ma garanaysaa u dhaqmaya ee nin garka iyo gafuurka ninkaa fahmaye, kuwaa oo keliya caawinaysay. Inta ay caawisayna markaan fiirshay waxay noqdeen dadkaas keliya. Waxa aan markaa u baarayna waxay ahayd islaantan meesha soo fuushay sababta ay qoftan u diiday inay ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed ama gacanta u mariso, iyadoo marka hore nagu soo gashay in dadka ma garanaysaa loo gargaaray iyo sheekooyin ma garanaysaa barnaamijyo samafala camal oo kaleeta ah. Waad fiirin kartaanoo qof fiyow oo caadi ah oo wadila kuusa mugulyahay ma aysan caawine, waxay caawinaysay dadka xuxunka ah ee marka hore ragga ahaa ee dhaqanka dumarka yeeshay. Maamadii af labadii bay yeertay. 48 saaci u dambeysay qayladeedaa baxaysa. Waxay eedeynaysaa nin iyada qabay oo Guuleeda oranayay oo ay u dirtay muuqaalo, laakiin muuqaaladay u dirtay maxay ahaayeen? Maamadu markay isqaawisay dee waa arkaysaa oo muuqaalada ee Telegramka yaalla waxbay iska gelinaysaa. Waxa isgelinaysaana dhakhaatiirtu aad bay uga dayriyeen dumarka dhalinyarada ah, singalada ama kuwa jaamacadaha inta badan infectionada iyo qaar baa xataa kansarra ka qaaday waxaase isugu qojoqojaynayeen. Marka waa xaalad adag weeye markii reality laga hadlo. Baalkaasuu saameyntiisu leeyahay, waayo waa lastig. Gabadhu iyadoo guursan karta ya inay lastigaas isticmaasho horta wax fiican ma aha, waa wax aad iyo aad caafimaad ahaan uma fiicna. Waxay tiri maamada telefoonka ninkaas wuu buuxaa bay tiri, waa lasoo faqayaa, waa nin dhintay wey ninka, laakiin teleefonkiisii yaa qaaday? Ninkan accident buu galay, baabuur buu la dhacay, baabuur baa la dhacay, isaguna waa jajabay. Qofkii u horreeyey ee iyada soo wacay ee u sheegay ama isaga dul istaagay ama gaariga ka soo saaray, qofkaa wey qofka telefoonka haya, qofkaa la baaro. Waayo ninkii telefoonkan lahaa ee qashinkan iyo qurunkan lagu diray, ninkii waa dhintay. Ninkii markuu dhintay, qofkii u horreeyey ee u yimi ee ehelkiisa wacay ama iyada soo wacay waa qofka telefoonka haya, qofka waxaa soo qafaya waa qofkaas, qof kale ma aha. Dadku qaar baa ku wareeray. Islaantu waxay leedahay ninkii waa dhintay, telefoonkiina waa la furfurayaa oo marba waxbaa la dirayaa, maxay tahay Telegramka waxaan yaacaya iyo marba waxyaabahan dadka luqaqa loogu diray. Qofka markii u horreysay kusoo wacay ee kugu yiri ninkaagii accident buu galay, kaasaa telefoonka haya, cid kale ma hayso. Qofka markii ugu horreeyay kusoo wacay, maskaxdaada dib uga shaqaysiiyey, ama ehelkiisii wacay ama la joogay ama gaariga la saarnaa ama ka dambeeyey ama ka horreeyey, qofkaas weeye qofka qashinkan soo qufaya, qof kale ma aha.
Gabadhan waa hooyo, waa gabar iska maskiin oo dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay halkan qofka waxaan soo gelinaya haddii uu iga daawanayo, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Bilaahi calaykum, ka daa dhaawaca iyo xaqtirka, ka daa. Wax wanaagsan ma aha gabar maskiina oo Soomaaliyeed oo ciyaal haysata oo ninkii ka dhintay inaad, waxaan ku yiri, maalin walba ka nixisid, wax fiican maaha. Gabadha Faadumo waxaan leeyahay, wax kale reason xal kale laguma hayo. Ninkii markii ugu horreysay kusoo wacay ee ku yiri ninkaagii baa dhintay, gaaribaa gaari la galay, ninkaas wey ninka waxaan soo qufaya. Waayo maanta 10 sano ka hor qofkii qalinjibiyey, qofkii certificateka gacanta ka siinayey wuu garanayaa, wuu xasuusanayaa shahaadada. Qofkii macalinkii u dambeeyey imtixaanka maadadii u dambeysay uu qofkaasu gelayay 10 sano ka hor, inta su-aalooday ahayd wuu xasuusanayaa. Waayo waxaa jira maalmaha, maalmo wanaagsan iyo maalmo xun. Maalmaha xun wixii ku soo wajaha noloshaada inta ka dhiman waad xasuusnaanaysaa. Geeri qof kuu soo sheegay waa qof aad in badan xasuusanayso. Marka geerida ninkaaga, ninkii kuu soo sheegay, ninkaa wey ninka telefoonka haya, qof kalena maaha, isaga uun duldhig, maskaxdaadana ka shaqaysii. Waxaan ku leeyahay muuqaalka dugsiga gaari, fadlan channelka subscribe ii saar. Waa ku mahadsantahay daawashada. Mar kale marka waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo kulanti dambe.